Khasaare kala duwan ayaa laga soo warinayaa saakay subaxii hore dagaal xoogan oo ka dhacay qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa lasoo warinayaa khasaarooyin kala duwan oo soo kala gaaray ciidanka dowladda qaybahooda kala duwan iyo maleeshiyaadka kooxda Shabaab kadib dagaal adag oo saakay ku dhex maray qaybo ka mida gobolkaas. Dagaal culus ayaa saaka ka dhacay deegaanka Busley ee gobolka Shabeellaha Hoose, waana deegaan sida la sheegay ku aadan xeebta Jaziira ee koonfurta magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka oo isugu jiray Harmacad, Duufaan iyo boolis militaar ayaa saakay waxa ay jilibka u dhigeen dagaal kasoo wajahay dhanka maleeshiyaadka kooxda Shabaab, waxaana jira jab xoogan oo Shabaab halkaasi lagu gaarsiiyey iyo sidoo kale geerida saraakiil iyo askar ka mid ahaa ciidanka dowladda oo ilaa iyo haatan geeridooda iyo dhaawacyadooda laga soo warinayo halkii uu saakay dagaalku ka dhacay oo ah qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Allaha u naxariistee, geerida ugu naxdinta badan uguna saameynta badan ee ka dhalatay saakay dagaalkii ka dhacay deegaano ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka mid a marxuum taliya Liibaan Golcad oo ka mid noqday walaalaha saakay ku shahiiday dagaalkaas, waxaana uu ahaa sargaal firfircoon oo qayb ka ahaa saraakiishii loo idmaday in ay ka shaqeeyaan amni kusoo dabaalidda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wuxuu saakay ka mid noqday geesyadii ku baxay gacanta cadowga, islamarkaana ku dhintay deegaan lagu magacaabo Busley oo isna ka mida deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan aagga ay saakay wax ka dhaceen. Liibaan Golcad, Allaha u naxariistay, wuxuu ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka kuwooda ugu firfircoon, waxaana kol hore loo xil saaray ciidamadii gaarka ahaa ee loo yaqaano booliis militar, kuwaasi oo loo xil saaray in ay ka shaqeeyaan amni kusoo dabaalidda magaalada Muqdisho kadib xilli ay magaalada Muqdisho ammaan xumo aada u weyn ay wajahaysay. Waxaana xilligii Liibaan iyo saraakiisha ugu firfircoon dowladda loo xil saarayay ammaanka magaalada Muqdisho aheyd xilli kala guura, magaalada Muqdishona ammaankeedu uu ahaa allow sahal. Liibaan, Allah u naxariista, wuxuu ahaa nin reer Galmuduga, reer Guriceel ah, muddana qayb ka ahaa dagaaladii lala galay maleeshiyaadka kooxda Shabaab ee ka dhacay gobolada dhexe. Sidoo kale wuxuu ahaa nin firfircoon, reer Galmuduga, aadna ay dadku u jeclaayeen. Inta badan geeridiisa maanta deegaanada laga dareemay waxaa ka mid a Guriceel iyo Dhuusamareeb, oo inta badan oo waqtigiisa ciidannimo kusoo qaatay, ouna ahaa sargaal firfircoon ka hor inta aan loo wareejin magaalada Muqdisho, qaybna uusan ka noqon saraakiisha loo xil saaray in ay ka shaqeeyaan ammaanka magaalada Muqdisho. Waqtigiisu saaka ayuu ku ekaa, waxaana uu ka mid noqday askar iyo saraakiil ku baxay gacanta cadowga kadib dagaalkii saaka ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Sida aan xogta ku helnay, wuxuu ka mid ahaa saraakiil iyo askar aada u fara badan oo ciidamada dowladda ka mid a loona diray deegaanada ay wax ka dhaceen si ay usoo afjaraan koox ka tirsan Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ka wada halkaas. Inkastoo Shabaab halkaas jab lagu gaarsiiyey, haddana Liibaan wuxuu ka mid noqday askartii iyo saraakiishii halkaasi ku dhintay. Rabbi naxariistii janno ha ka waraabiyo, shahaadadiisana Allah ha u rumeeyo isaga iyo askartii kale ee halkaasi saaka ku geeriyootay.